Ahaabaa nagaga daba yimi. War ma nimankii madaxda ahaabaa waxay la soo cararayaan assalaamu calaykum, xamar buu qarax ka dhacayo, Farmaajo waxeeda inuu ilaaliyo. War Farmaajo askar meel taagan maaha. War Farmaajo waa nin bili-aadan, waa sidii niyo kale qolkii ku jira. Qolkaad Xasan Sheikh oo kasoo baxday baad ninkan u bedeshay. War inaadan Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baq. War Sheekh Shariifo, war soodii qolka naarta kasoo baxa. Qolkan waa qol naara, Villa Soomaaliya lagu dhahayo waa qol naara. Wad unbaad ka baqaysaa iyo wax halkaa kugu soo garaaca. War marka nimanka naarta kasoo baxayo, anaga isaga kaa dhigin qaar janno kasoo baxay. Halkan intaad halaagii loo kala hadhay intaad halkaa kusoo qorqortaan comitiga oo bayjajka lacag kaga raadsataan oo dhiiggii ummadda Soomaaliyeed lacag ku raadsataan, wax alla waxa idinka soo galaa waa xaaraan, maqtac weeye. Waayo hiq naxdin inta qofka naxaysaa ka daran. War ninkan ma wariyaa? Maaha wariye. War ninkan ma TV buu leeyahay? Maaha TV. War ninka xaguu ku socdaa? Kursiga Soomaaliya ku socdaa oo haddaa yuu u qorayaa. Kenyaati buu soo qorayaa, Soomaaliya qarax baa ka dhacay. Kenyaati buu u qorayaa oo faqash buu u qorayaa oo balaayo dhan, cadow oo dhan buu soo qoraya, Soomaaliya qarax baa ka dhacay. Wuxuuna doonayaa intaasoo quriyaatiya inuu caalamka u caddeeyo inay Soomaaliya tahay meel bahalagaleena. War bahalagaleen ma noqonayso, Ilaahayna kama dhigo. War meesha dad Soomaaliyeed baa jooga. War wixii dhaca Ilaahay baa keenay. Inagu muslim bayna, yaana muslimnimada ka dhuqdhuq odhanin. War muslim baa ina kulli shayin qadar. War Farmaajo qarax ma soo wadin, mana soo wadayo, idimana keenin. War kursigii waxaad kala garataan kursiga iyo waxaad kala garataan bejka. War bejajkan ka baxa, bejajkan ka baxa. Alla inkaaraha idinku rida ma idin dhahaaye. War bejajka ka baxa, war dhalinyarada bejajka u daaya. War bal madax baad tihin, maad gaajoonaysaa. War Soomaaliya oo dhan baad soo marteen ood soo cunteen, baddii baad gadateen, dhulkii baad gadateen, hantidii baad gadateen. Iimaanka Alla idinka qaadiya. Carruurta yaryar ee Soomaaliyada gaajoonaya, qaxoontiyada bejajka furtay waxaa ka helaane. Idinku ha uga dheeraynina. War idinku ha uga dheeraynin, war idinku ha uga dheeraynina. War heedhaha, Ilaahay ha laga boqo. Ummadda Soomaaliyeed halkan iga dhegaysanaysana waxaan u hambalyeynaya, waxaan idinku yidhi badiini badiini baa laga hadlaya, Farmaajo lagama hadlayo. Farmaajoa madaxweyne noqonaya maxkamadda Heeg lagagama soo dhahayo. War innaga waxba inagama gelin cadowga. Farmaajo madaxweyne noqonaya maxkamadda Heeg lagama samaynayo. Maxkamadda Heeg waxaa lagaga wada hadlaya ummadda Soomaaliyeed masiirkeedii iyo badeedii iyo dhulkeedii. War Farmaajo lahayne baddaadii taageer, cawaan baa tahaye. War qabyaaladda iska daaya, qabyaaladan waa taynala hadhay. Dadkan adduunka la joogno waxay doonayaan quraaj inay nagu kala geeyaan. Walaa waa qabyaalad, waayo qabyaaladda way yaqaanaan dhibta ay leedahay. 100 sano ka hor ayay qabyaalad soo mareen, xanuunkay leedahay soo mareen, rafaadkay leedahay soo mareen. Saasay tahay oo madaxdeeni maanta lacag lagu siinayaa. Tuugnimo tuug baa tihiin. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ay ka qabto. Anu melihi mucaaradku maxay xun yihiin, anu melihi mucaaradku maxay Farmaajo uga soo horjeedaan. Anigu waxaan leeyahay, war maalinka dhulkii masiirka laga hadlayo wax walba xaaraan baad ka dhigaysaa. Farmaajo duu masaajid ku tukada, waxaa la odhanaya salaada maqrib muu tukan. War ya Ilaahay garanaya. War wuxuu madaxweynuhu sameeyeyba dhinac bay u leexinayaan. Wax alla khayr ninkii jir nin waala wuxuu war wuxuu ihi shar khayr ha sameyn, shar baka uma yimaadee. War ninkaas hadduu masaajid ku tukado, Xasan Sheekh ba kumatii kusoo qoray masaajidkii maanta salaadii laba salaadood buu ka tegay Farmaajo. War yaa Ilaahay garanayo. War dowladdu ma Farmaajo, dowladdu ma Farmaajo qudhaa? War dowladdu waxaa leedahay wasiiro, dowladdu waxaa leedahay xildhibaano, dowladdu waxaa leedahay baarlamaan, dowladdu waxaa leedahay aqal sare, waxay leedahay kala dambayn.